Dadka xawayaanada ah ee iyaga oo sodogi ah, iyagoo Ilaahay risiq aan ka waayin, ku soo qaata lacag ummad laysku diro iyo dad laysku diro fidno. Waxaan xalay arkay nin ku saaqiday golihii wasiirrada Somaliland hore, nin tuug ahaa oo isagu TV iska caddeeyey inuu tuug yahay, nin magaciisa aan Isaaqna la bixin, Samaroonna la bixin, oo la yidhaahdo Abgaal. Isaaq miyuu la baxaa? Samaroonna Abgaal lama baxo. Waxa loogu bixiye garo oo waxaan jirin. Ninkaasi wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland buu ka shaqaynayey. Mishaharkii shaqaaluhuu cunay, miisaaniyaddii yarada qarankuu cunay. Waxaan dhibaato ahayn dalka kuma ahayn. Qabiilaysta sidaa u uraya unbuu ahaa. Markii fiber opticu yimi dhulka, internetku yimi, ayuu shirkadihii lacag ka xaday. Habeen buu soo fadhiistay TV-ga, wuxuu yidhi: "War waana xanuunsaday, meel walba waa la igeeyo, dawo waa la ii waayay. Reer Somalilaanow, 1.5 milyan baa igaga kiin baxay oo aan idinka cunee, si kale waan ku begsa waaye, isaamaxa." Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama. Ma malyuunkaan malyuunkii ahayn? Ma doolarkaan doolarkii ahayn? 1.5 milyan Boorama aqalla kaga dhistay, Jabuuti badh soo dhigtay, siduu doono oo isticmaalay, ayuu haddana na leeyahay tuug baan hayay, saamaxa. Dadka reer Somaliland dad calool xun maaha. Dadka reer Somaliland dad xun maaha. Habeenkii waa laga wada naxay. War dee waaba tuug wax qirtaye, tuugtii kale waa tan inaga ag buuxdaygoo weliba dafirayee, dee aynu iska saamaxnaa la yidhi. Ilaahay wuu ogaanuu habeenkaa waxaan idhi: "Abgaalow, anuu intaan xaq u lahaa kaamaan saamaxin." Waan garanayey inay munaafaqad ka tahay, inuu dadka ku xadayo. Caafimaad Allaha ku siiyada, caafimaadka dadkaa ku siiyey haddana kaala noqonaya. Tuuggii sidaa u qirtay inuu tuug yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay aakhiraba ha ku qabto, Ilaahay ifkaba ha kugu qabtee. Waar tuug baanahayay saamaxa ninkii yidhi, ma waxba u hadhay uu ku hadlo oo yaal? Waxaan arkayey waayadanba inuu ka shaqaynayey isku dirta beelaha Somaliland, laakiin beelaha Somaliland way ka horreeyaan, waanay ka dambeeyaan. Dad laysku diri karana way dhaafeen, dadkana way kala barteen. Ninka intaa leeg Ismaaciil Cumar Geellaa lacag soo siiya. Ninka intaa leeg meel kale kama shidaal qaato. Ninka intaa leegi waa ku shubo. Abgaal ama Habargidir haw, qof xun baa tahay. Wuxuu xalay ku hadlayey: maalin dhow waxaa iman doontaa in Hargeysiya Boorama laba calan kala yeeshaan. Soo qaadada haddaad soo qaadanayso adigu. Calankan Somaliland reer Booramaa leh. Calankan Somaliland nin reer Booramaa sameeyey. Heesta qaranka nin reer Boorama, qaranka Booramaa leh. Adigu kama dhex ridi kartid dagaal. Waxaad ka tahayna ma jirto. Tuuggii baa tahay tiriigasite. Kumanaanaan saamixin. Anuu horta berigii kuma saamixin. Intii ku saamaxdana xalay kaala noqota. Cudur horlaana kugu dhici doona. Ilaahay ummadduu kaa qabani. Sidii Muuse Saamiri, laamisaasa laamisaas ha ii soo dhowaaninada koo hayaa ayuu dhiman doonaa. Qofka xune ee ummadda walaalaha isku diraya, ee shalay malyuunkiiyo badhka ka cunay, ee magaca ku helay, ee aan cidina dabagelin, Inuu maanta noo soo hagoogto, haddana siduu isugu diri lahaa dowba uu leeyahy. Laakiin dadkani dad walaala ah oo wada dhashay, wax wada leh weeye. Waxaa laga rabaa calanka waad soo qaadanayso, Abgaalo, soo qaado. Somaliland calan bay leedahay. Somalilandna noocaagaas wax kama qaado. Somaliland noocaagaas iskuma diro. Tuug baabad ahayd. Ma ninkii tuugga ahaa ee isaamaxaydi baa haddana maanta halkaa maraya? Awal tuugguu isqarin jiray, matrixitaimi buud. Wallaahi waa yaaba xalay. Hargeysiyo iyo Boorama laba calan kala yeelan doonta. Ilaahay kaama dhigo. Waxaad doonaysana Ilaahay aqalkaaga iyo adiga kugu koob, isku dirkaagana Ilaahay adiga kugu koob. Waxaana leenahay shacabka reer Boorama, Abgaaliyo afar Hargeysa jooga way ka dheragsan yihiin inayna isku diri karin. Waa dad guba, waa dad nasaba, waa dadaan dalka laga lahayn. Bal ka warran abti Abgaalo, ninka maalintaad sidaa lahaydna ku garanayey ee yidhi aanu intaydii maan saamixin, caloosha wax laga saamaxa. Dee siduu hadlaya baan garanayay inuu munaafiq yahay. Intii kaa saamaxdayna way kaala noqota caafimaadka. Bal ka warrankaa sidaa ugu timi ee haddana sidii ku jooga, een cid wax ka cunin, een cid wax u magacawda jirin, ee cid u dhibsadaa jirin, ee caafimaad sidaa ku qabaa, aan jeclayn hooyada iyo aabbahay midna inaan naarta geeyo. Ilaahay labadaba jannada ha ii geeyo, anna aan ugu tago. Laakiin Abgaal wuxuu jecel yahay in cid naarta la geeyo, in cid wax ka dumaan ayuu haystaa. Ciddii wax ka cuntay ee sheegatay ee idaacadaha la timina waa isaga. Abgaalow, Ilaahay ballankii waa subax jumcaah, ballan baa inoo yaa labadeenna. Somalilandna waa ka marage. Somaliland Hargeysiyo Boorama laba calan kala qaadan maayaan. Somaliland oo la ictiraafsan yahay baad joogi doontaa. Somaliland oo adduunka u qurux badan baad joogi doontaa. Somaliland oo walaala'a baad joogi doontaa. Adigoo dulliya baad dhex joogi doontaa, insha Allahu. Innaguna waynu isku arki doonnaa. Ninba caloosha wuxuu gashado buu leeyihi. Annagu calanka reer Boorama noo keeneen odhan mayna, calan kaleanu sidnaa, waa kuwaanu wax ku wada leenahay. Booramana maaha Laascaanood meesha afarta sakhraa kiciyeen ay isku direen. Kuwani waa kuwo kaa caqli badan. Waxogaaga kunka doolara aad ku hadashee Ismaaciil Cumar Geelaad ka soo qaadaana caawaba ma haysid oo malyuunkiiyo barhkii waa lagaa saamaxlaydhina waa lagaala noqday. War matuugga yidhi intaasaan idinka xaday baynu maanta dib u yeellaa hadaluu idhaa. Bal reabtiga baan arki doonaatee, way ka horreeyaan, way ka dambeeyaan. Haddaba Abgaalow, tuuggii baad ahayd, waan idin xadaye isaamaxa yidhi, haddana maanta noo soo noqday. Maantana waad arki doontaa tiyoon Booramana calan kala lahayn, Hargeysna calan kala lahayn, oy kaa wada leedahay oo la ictiraafsan yahay, oy ka qurux badan tahay Jabuuti iyo ka ku soo dira ayaynu isugu iman, oynu wada joogi Ilaahay idankiisa.